Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan asxaabteeda qaaliga meel walbaa joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaal kaloo aad u muhiima. Muuqaalka waxa uu ku saabsanaan doonaa allaydinkii qaabka aad iskugu diyaarin lahayd bil cusub markay ku dhalanayso. Haddaba sidaan ogsoonnahay, bisha markay maraydo dhexdhex ama bilow, inta badan waxaa loo ordayaa ama loo hardamayaa waxay tahay sida lacag lagu samayn lahaa. Balse bishu markay gabaabsi gaarto oo maalmo ka yar ay hal maalin ama 2 maalin ay ka dhiman tahay, adiga waxaa la rabaa inaadan trade iyo waxaas aadan ku mashquulin. Maybe haddaad fursad aad heshid, you can take, but haddaad weysa, laakiin waxaa fiican inaad bisha soo socoto aad isku diyaariso joornaaladaadii, buwaagtaadii, waraaqadahaagii aad jajafatid. Sidee marka maxaa samaynaysaa? Marka waxaa samaynaysaa waxay tahay, bishii tagtay wayba kaa tagtay, soo maha? Waxay qaadan karta way qaadatay, ama khasaar ama faa'id, ama emotional noqo ama ha noqonin, ama cashir bara ama ha baranin, taas siday kaaga tagtay way kaaga tagtay. Maxaa la rabaa marka midda soo socoto? Inaad isbeddel aad samaysid, inaadan tii shalay kaleeto aadan ahayn. Haddii shalay aad fiicneed, bisha soo socota kasii fiicnaaw. Haddii bishii tagtay iyo SL-kaagu aad u fara badnaa, isku day bishan in SL-kaagu aad aad u xakamaysid. Haddii aad waxbarashadaadii aad u liidatay oo waxba aadan daawan jirin oo waxba aadan akhrisan jirin oo waxba aadan practice ku samayn jirin, bishani isbeddel samee. Waxaad samaysaa bishani isbeddel. Isbeddelka dhan walba ku ahaado, dhan noloshaada ha ahaato, dhan dhaqaalahaaga ha ahaato, dhan waxbarashadaada ha ahaato, isbeddelku dhan walba ka imaan karaa. Laakiin haddii aad isbeddel aadan samayn, waxaad ogaataa Octoobarta maanta idlaatay oo hal maalin ka dhiman, Octoobarkeedii kale hadduu Ilaahay ku gaarsiiyo, still isku mid baa ahaanaysaa, sababtoo ah isbeddel ma lihid, soo maaha? Laakiin haddii hadda aad waxba weli kaama tegin, weli waxba weli kaama tegin, weli waqtigaad haysataa, isku day inaad isbeddel samaysid, inaad jadwal samaysid, inaad qoraal samaysid. Waan ognahay way adag tahay marka ugu horreyso jadwal ama qoraal aad samaysid inaad fulisid, adeeg waayo. Qof walbana waa uu soo maray, qof walba waa uu soo maray. Cidna yaysan ku dhihin aniga haddaan qortay isla haddaan ku dhaqmay. Taas suurtagal ma ahan. Maalmo waad ka boodaysaa, maalmo kale waa qabanaysaa, maalin kale waa ka boodaysaa, laakiin sidaas uu ku feysa ku ceysid, ku feysa ku ceysid, aqiiran waa mid dhexda u dhuuqsaday noqonaysaa. Haddaba November ayaana soo aadan, waana bisha ugu dambaysa xaqiiqatan markii loo eego suuqa, waayo December iyo January suuq waxa uu galayaa fasaxyo, laakiin bishan November waa bisha ay dadyooga inta badan xoogga saaraan ee wax kasto ay qabsan lahaayeen qabsadaan. Haba ugu badnaato dadyooga westernka ah inay ku damaashadaan bisha November in wax ka qabsadaan si ay December iyo January ee fasaxyadooda ay leeyihiin ay wax ku qabsadaan. Haddaba adigu haddii October iyo bilihii kaleeta lasoo tagay ay waxbarashadooda aad u liidatay, isku day in waxbarashada aad xoogga saartid. Lacagi waa la helayaa, lacagi dhibaato ma lahan. Muhiimaddu waa inaad xirfad leedahay. Ogsoonow, dad badan waxaad arkaysaa ku andacoonaya aniga waxba ma haysto. Taasi marmarsimo kuma naqanayso, taasi marmarsimo kuma naqanayso. Beri waxaad arki doontaa adigoo xirfaddii aad gabagaba ka tahay oo aadan xoogga saaran misena aadan baranin inay lacag fursad kusoo marto. Dad miyaa la dowrsanaysaa marka? Dadka suuqani dhowr nuuc ayay u kala baxaan. Dad maanta waxaa jiro xirfaddii iyo lacagtii isku haysta, maasha Allah, wax qabsaday. Dad waxaa jiro xirfaddii haya balse lacag aysan haysan. Ogsoonow, dadkaasi maalintay fursadda helaan waa dad wax kasta soo mara ka qabsan kara. Adiga fursaddu haddii aad u diyaarsanayn, maxmaad qabsan kartaa? Waa may, waa inaad u diyaarsan tahay. Isku day marka intaad ka fikiri lahayd lacag iyo sideen wax ku tabcaa iyo intaad ka fikiri lahayd, ku fikir si aad xirfad ku heli lahayd. Ku fikir sanadda 2024-ta soo socota inaad cidna aadan u baahanin, inaadan cidna aadan u baahanin oo aadan cidna aadan wax weydiinin, cidaan signal weydiinin, cidaan cashir weydiinin, cidaan waxbarasho kale aadan weydiinin. Time aad ba haysataa. November, December, January, saddexdan bil suuqu inta badan wuxuu uu awood yeeshtaa waa February. December iyo January waa fasaxyadooda ku jiraan.
Novembertani xitaa haddaadan waxba aadan gacanta aadan ku hayn ama challenge aadan haysan ama life aadan haysan, isku day markaa inaad bisha November ka bilowdid oo December, January, saddexdan bil adkaysi samey. Waxaan aaminsanahay saddexdan bil haddaad sida ay loogu talagalay aad ku qabatid, in sanadada soo socoto adigoo cidna aadan u baahanin, kombyuutarkaaga, mobilkaaga, internetkaaga aa wax walba qabsanaysid. Hadda ka gaar 2023. Haddaad marna kacaysay marna kufaysay, 2024 hadduu Ilaahay idmo, isku day inaad nin salkiisa fadhiya naqatid. Waxaa inta badan aragnaa dadyo fara badan 18kii, 19kii, 20gii, 21, 22, 23 intaasay daala dhacay. Ma xuma, iyagu waxa ay ka fiican yihiin dadkaasi dadka quusteen. Iyagu weli ma aysan quusan, maasha Allah, mana la quusto, sababto ah guuldaradu lagu sheegay waa qofku markuu quusto. Intaad soo taagan tahay weligaa ma aadan guuldaraysan. Marka waxaan ugula jeedaa intaasi sana dad soo waday oo still iyagana weli sii daala dhacaya. Intaasoo sanaa soo waday, 2024 isbeddel samee. Marka maxaa dadka intaasi kusii hayay marka oo intaasoo sana iyagoo soo hayay meel wax u qabsan waayeen? Waxay wax u qabsan waayeen waxay tahay iyagoo mar walba meelba ku booday, kanaa soo baxay, kan ku dhac, kan ka dhac, inta tag, inta ka soo baxay, inta wax ka soo aqri, kanaa la sheegay, laba qof saaxiibada umaana waxay dhahaan nidaamkaanaa macquulsan, nidaamkan ka waran. Maantoo dhan maskaxda kuma socdaan, dad kaleeto ra'yiga ay ku socdaan. Adiga maskax Ilaahay adiga ayuu ku yahay, taada cidna lagulama qaybsanin. Isku day marka ina adiga aad meeshaad ku fiican tahay xoogga saartid, inaad practice fara badan samaysid, inaad intii tagtay dib hab u eeginba. Taa wayba tagtay, ma soo noqonaysaa? Waa may. Hadda ayaad ka gaartaa. Wax walbana sidii hore u adkaayeen waa laga soo fududeeyey. Wax walbo sidii hore u adkaayeen waa laga soo gaabiyey. Dunidu haatan waxay ku horumaraysaa shay walba shayguu ka adkaay, shay walba shayguu ka cuslaay inay soo gaabiso. Imasana ogeyna mobile intaas intaas ka weyn qaadi jiray, kombiyuutaro waaweyn oo ah gurigan la eg ayaa lasoo wada maray. Haatan wax jeebkaaga aad gashanaysa ay maray. Haddaba adiga ayay kugu xiran tahay isbeddelkaaga. Cid maanta inay gacan ku qabato ku dhahaysa soo bax aan meel ku geeyi ma jirto. Adiga kac oo jafjafo oo hadda go'aan gaar, oo hadda go'aan gaar. Meeshaa rabtid wax ka baro. Laguma lahan meel hebel tag, meel hebel tag. Qofku asigaa wax isbari kara. Ardaygu sida la sheegay 70 asigaa leh percentage inuu wax isbaro. Macalinka iyo dadyooga kaleeto waa in 30% inay kugu kaalmeeyaan. Laakiin qofku wax isbari kara, juhdi isgeli kara, isdhiirigeli kara waa qofka shakhsi ahaantiisa. Marka aad baad u mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga ah, meel walbaa joogtaan. U diyaar garooba bisha cusub.